Asalaamu calaykum, waxaan ahay Khaalid Cabdirashiid. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad aragta kanaalkan, waxaa kanaalka kusoo gudbiyaa qisooyin dhab ah iyo mawduucyo kale oo xiise leh. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah, ha ilaabin in kanaalka aad subscribe taabato, sidoo kalena aad furato gambaleelka. Aan bilaawno qisadeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qiso xanuun badan oo ku dhacday amiirad lagu magacaabi jiray Amiirad Badiica oo kasoo jeeday dhulka iyo Xijaas. Dabcan markaad maqasho ereyada amiir, boqor, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo nolol qurxoon, qasriyo qurxoon, guryo qurxoon, hanti fara badan. Balse sheekada aan maanta ku sheegi rabo waa sheeko ka fog tan aad maskaxda ku hayso. Dabcan muuqaalka gudihiisana waxaad isku odhan doontaa, dabcan ereyadaasi miyaa la bedelay oo dhan kale miyaa loo rogay? Maalin maalmaha ka mid ah 1958-dii bishii Luuliyo waxaa dhacday dhacdo naxdin leh oo argagax ku abuurtay boqortooyadii qasrigaas ku nooleed, waxaana dhacdadaasi ku baaba'ay oo ku nafwaayay qoyskii idil. Laakiin Amiirad Badiica ayaa noqotay qofka keliya ee ka badbaaday qasrigaasi, waxayna aragtay musiibo xanuun badan oo dhiig badan ku daatay, qof bila'aadanna uusan weligii la kulmin. Dabcanna waad dareemi kartaa qoyskaagaoo idil oo hortaada ku baaba'ayo, sidee shucuurtaadu noqon lahayd? Haddaba maalintaas maxaa ka dhacay qasrigii ay ku noolaayeen? Sideese Amiirad Badiica uga badbaaday qasriga? Ii oggolow inaan kula wadaago sheekadani oo dhammaystiran. Amiirad Badiica waxay dhalatay sannadii 1920-kii, waxaana dhalay boqorkii ka talinayay dhulka Xijaas ee lagu magacaabi jiray Boqor Cali. Waxay ku dhalatay caasimadii dhulka Xijaas, magaaladii barakaysneed Maka. Waxaa la dhashay saddex gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Caaliya, Caadiya iyo Jaliila. Keliya waxaa la dhashtay hal wiil, isna lagu magacaabi jiray Cabdul Ilaah. Amiirad Badiica carruurnimadeedii waxa ay ku soo qaadatay magaalada Maka oo wakhtigaas ahayd caasimadda boqortooyada Xijaas. Markii ay Amiirad Badiica gaartay 4 sano jir, waxaa dhacday oo burburtay boqortooyadii Xijaas, qoyskeedana waxay u carareen meelo kale. Xilligaas qoyskeeda waxay lahaayeen oo keliya laba doorasho ama laba khiyaar: inay u guuraan dhulka Urdun ama Ciraaq. Balse waxay doorteen inay u guuraan dhulka Ciraaq, maadaama aabbahood hore uu halkaasi ugu noolaan jiray. Qoyskii oo dhanna waxay u guureen magaalada Baqdaad. Amiirad Badiica xilligaas waxay niyadda gashatay inaysan weligeed halkaasi ku dareemi doonin cidlo, sababtoo ah halkaasi waxaa haystay oo boqorka ahaa adeerkeed la dhashay aabbaheedka oo lagu magacaabi jiray Boqor Faysal, wuxuuna ahaa boqorkii koowaad ee ka talinayay Ciraaq. Qoyskeedana Boqor Faysal waxa uu soo booqan jiray isbuucii saddex jeer. Yacni waxay ku nooleed nolol aad u sarrayso, sababtoo ah waxay ka soo baxday dowlad ama boqortooye dhacday ayay ka soo tagtay, kadibna waxay imaatay boqortooye kale oo ka talinaysay dhulka Ciraaq. Amiirad Badiicana carruurnimadeedii waxa ay ku soo qaadatay nolol aad u sarraysa oo qurxoon. Laakiin markii ay soo weynaatay Amiirad Badiica, waxaa u bilaamatay noloshii nolol ka duwan. Waxay weysay qaar ka mid ah qoyskeeda. Waxaa dhintay adeerkeed boqorkii Ciraaq, Boqor Faysal. Sidoo kale 2 sano kadib waxaa dhintay aabbaheed Kingi Cali ama Boqor Cali. Geeridii Boqor Faysal kadib waxaa boqortooyada la wareegay wiilkiisi lagu magacaabi jiray Khaazi. Kadibna wuxuu guursaday Amiirad Badiica walaasheed oo lagu magacaabi jiray Amiirad Caadiya. Inkastoo aabbaheed iyo adeerkeed ay geeriyoodeen, haddana waxay ku jirtay nolol kale oo qurxoon. Dhowr sano kadib Boqor Khaazi markii uu bilowday xilkiisa 4-tii Abriil 1939-kii, waxaa mar kale geeriyooday boqorkii xilka hayay ee Boqor Khaazi, isagoo u geeriyooday shil gaari, waxaana la sheegay inuu ku dhacay baalaha korontada ama biraha korontada la suro. Boqor Khaazina waxa uu ahaa boqor ay jeclaayeen dadka, sababtoo ah waxa uu ahaa nin wadani ah. Geeridiisana aad ayaa looga naxay dhulkii Ciraaq. Mar kastana qadarta Rabbi kulama tashanayso, oo Amiir Khaazi halkaasi ayay noloshiisa kusoo afjarantay. Dadka qaarkood ayaa shilkani uga shakiyey inuu ahaa shil laga dambeeyey, maadaama ninkani boqor uu ahaa, dilkiisana ay raadinayeen dad badan oo mucaarad ah. Laakiin arrinkaani waxaa beenisay Amiirad Badiica oo qisadani ka warramaysa. Kadib boqorkii markii uu dhintay Boqor Khaazi, waxaa xilka la wareegay wiilkiisii ka oo lagu magacaabi jiray Faysal, waxaana lagu sameeyey awowgii. Balse xilligaas waxa uu jiray Boqor Faysal 4 sano oo keliya, wuxuuna xil kala wareegay isaga oo jira 4 sano. Laakiin wuxuu noqday maqaarsaar, sababtoo ah ma haya maskax uu ku maamulo dowladdani aadka u tunka weyn. Waxaana mas-uul ama kusimo kasii ahaa dowladda inta uu kasoo weynaanayo abtigiis Cabdulilaah. Cabdulilaah waxa uu la dhashtay hooyadiis Caadiya. Boqor Faysalkii labaadna ugu dambeyn wuxuu xilka si toos ah ula wareegay sannadii 1953-dii. Isla sanadkan uu xilka la wareegay habaryartii Amiirad Badiica, isla sanadkaas waxa ay guursatay Shariif Xuseen binu Cali oo ahaa wiil uu adeerkeed dhalay. Muddo kadibna waxay u dhashay saddex wiil oo lagu kala magacaabi jiray Cali, Cabdulaahi iyo Maxamed. Iyada iyo qoyskeedana waxa ay ku noolaayeen qasri kale oo qoyskooda waa ay kasoo guureen qasriga ay degnaayeen. Qasriga ay degneyd ama guriga ay degneyd waxaa lagu magacaabi jiray Zahuur, halka qasriga ay qoyskeeda degnaayeenna lagu magacaabi jiray Rixaab.
Sababta ugu weyn ee qoyskeeda uga soo guurtana waxay ahayd waxay diidaneed inay soo xasuusato dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay qasriga Rixaab, sababtoo ah waxaa ku dhintay Boqor Faysalkii koowaad oo ahaa adeerkeed. Sidoo kale waxaa ku dhintay Boqor Khaazi oo ahaa wiilkiisa. Isla sidaasi la mid ah 1950-kii waxaa ku dhimatay walaasheed Caadiya, ahna boqorka talada hadda haya hooyadii. Iyadoo xusuusahaas ka cararayso, waxay doorbiday in qoyskeeda ay ka guurto ayna u guurta qasri kale lagu magacaabo Zahuur. Laakiin maysan ogeyn in qasriga ay ka soo guurtay ee ka dhici doonto dhacdatii ugu xanuunka badneed, mid ka xanuun badan dhacdada ay hadda uga soo guurtay. Sanadkay dhacdada dhacayso waxay ahayd sannadii 1958-dii. Sidoo kale waxay ahayd sanadkii Boqor Faysalkii labaad uu isku diyaarinayay inuu guursado gabar lagu magacaabo Fadiila. Xilligaasna Boqor Faysalka labaad wuxuu jiray 23 sano. Boqor Faysalkii labaad wuxuu bilaabay inuu sii diyaariyo gurigii ay ku noolaan lahaayeen arooskooda kadib. Sidoo kalena gabadhii u doonaneed xilligaas waxay diyaarsanaysay dharkii ay ku aadi lahayd ama ay arooska ku gali lahayd. Arooskoodana waxaa ka harsanaa 2 bil oo keliya. Midda aad adiga rabtid inay dhacdo waxaa ka weyn qadarta Rabbi. Ugu dambayn, Amiirad Fadiila oo ahayd gabadhii u doonaneed Boqor Faysalkii koowaad, labadooda waxay ku heshiiyeen in ay aado London si ay halkaasi uga soo adeegato dharkii ay ku geli lahayd arooska. 12-kii Luuliyo 1958-dii, 2 maalmood oo keliya marka uu ka harsan yahay safarka Amiirad Fadiila si ay dib ugu soo laabato Baqdaad oo ay aroosku ku geli lahaayeen, wax kastana ay caadi ahaayeen, nolosha qasrigoodana ay nabad qabaan. Habeenkaasna qoyskooda waxay aadeen shaneemo ku taalay qasriga, halkaasoo ay ku casheynayeen kagana sheekaysanayeen xafladda Boqor Faysal. Habeenkaasna wax kasta waa uu saxnaa, jawigana waa uu degnaa. Habeenkii labaad ee 13-kii Luuliya 1958-dii, Boqor Faysal iyo qoyskaba waxay samaysteen damaashaad yar. Habeenkaasna waxaa la joogtay Amiirad Badiica oo qasri kala degneyd, maadaama hore aan usoo sheegnay in Amiirad Badiica ay qoyskeeda la degnayn ay ka guurtay. Habeenkaasna waxay u timi inay ka qayb qaadato xafladdaas iyo damaashaadkaas yar ee halkaasi ka dhacayo, maadaama uu soo dhowaa wiilka habaryarta ee u tahay Boqor Faysalka labaad arooskiisa, loona sii dabaaldegayo lana soo dhoweynayo arooska boqorka. Sidoo kale xafladda waxaa ku lamaaneed bixitaanka walaalkeed Cabdulilaah oo habeenkaasi safar ahaa, waxayna jecleed in walaalkeed ay sii sagootiso, sababtoo ah Amiirad Badiica aad ayay u jecleed Cabdulilaah, wuxuuna ahaa walaalka keliya ay dunida ka haysato. Habeenkaas Amiirad Badiica walaalkeed Cabdulilaah waxa uu siiyey sad dahab ah. Eraygan sad dahab ah dhib badan ayaa ka maray. Dabcan dad badan ayaan weydiiyey. Dabcan qisada waxay ugu jirtay waxaa la siiyey dahab iswato, yacni dahabkaas iswato ayaan fahmi waayey waxa af Soomaali lagu dhaho. Dad badan ayaan weydiiyey, gaar ahaan gabdhaha, waxayna ii tilmaameen in la dhaho sad dahab ah. Dabcan meesha aad joogto waxaa laga yaabaa in si kale looga yaqaano. Haddii si kale looga yaqaano, dhib ma leh, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Marka habeenkaas Cabdulilaah walaashii waxa uu siiyey sad dahab ah ama dahab iswato. Aad ayay uga faraxday hadiyaddii Amiirad Badiica la siiyey. Kuma farxin in la siiyey dahab ee waxay ku faraxday hadiyadda uu siiyey walaalkeed, sababtoo ah waxay ku nooshahay qasri oo waxay ka dhalatay qoys boqortooye ah. Dahab iyo lacagna agteeda waxba kama aha. Habeenkaas dhammaantood waxa ay ku sheekaysanayeen kuna casheynayeen qasriga lagu magacaabo Rixaab. Iyagoo sidii u sheekaysanaya una damaashaadaya, waxaa mar keliya soo galay qoyska askari ka tirsan ciidanka, wuxuuna warqad u sidaa Boqor Faysalka labaad. Kadib ninkii askariga ahaa wuxuu dhahay: "Warqadaani waxaan u sidaa ama aan u wadaa Boqor Faysal, cid kale uma dhiibayo, isaga cidaan ka ahayn." Kadib waxaa loo tilmaamay Boqor Faysal, wuxuuna u dhiibay warqaddii boqorka. Kadib warqaddii markuu boqorka akhriyey, wejigiisii, shucuurtiisii ayaa isbeddeshay mar keliya. Kadib boqorkii isaga oonan hadlin warqaddii wuxuu u dhiibay abtigiis Cabdulilaah. Kadib abtigiis warqaddii ayuu akhriyey, isna sidii si la mid ah wejigiisii wuu isbedelay, shucuurtiisii way isbeddeshay. Qof kasta wuu yaaban yahay, warqadda waxa ku qoran ayuu u hanqaltaagayaa. Warqadda waxaa ku qornaa: "Iska digtoonow caawa", yacni caawa wax weyn ayaa kugu soo socdee, boqorow, digtoonow. Dabcan warqaddaani ma aha warqaddii koowaad ee loo soo diro wiilkani inta uu boqorka ka yahay boqortooyadani. Mar xilligan kasii horreysay waxaa warqad loo soo diray isla boqortooyadan, waxaana warqaddaa soo diray amiirkii xilligaas haystay waddanka Urdun, ka oo lagu magacaabi jiray Xuseen binu Cali. Xilligaasna waxaa boqortooyada kusimo kasii ahaa abtigiis Cabdulilaah oo warqadda ay soo gaartay. Kadib Cabdulilaah waxa uu boqorkii ka codsaday in qof uu u soo diro erga lagu kalsoon yahay si uu ugu soo gudbiyo xogta ay hayaan. Kadib boqorkii Urdun waxa uu soo diray erge lagu kalsoon yahay, warqadna sida, wuxuuna u keenay warqaddii Cabdulilaah. Warqadda marka Cabdulilaah loo dhiibana waxaa ku qornaa xilligaas dadkii afgembin lahaa boqortooyada, sidoo kalena magacyadii dadkii rabay inay afgembiyaan isla boqortooyada. Digniintii ugu dambeysay waxay ahayd habeenkii cashada, waana habeenkani warqadda loo soo diray. Habeenkani waxaa loo bixiyey cashadii ugu dambeysay.
Warqaddii waa iska duduubeen, nin walbana cashadiisii ayuu sii watay. Cashadii markii ay laasteen kadibna nin walba wuxuu aaday qolkiisa. Nin dheg jalaq u siiya maysan jirin warqaddii, halkii ayaana looga tagay. Sidoo kale Amiirad Badiicana waa iska tagtay, gurigeedii iyo qasrigeedii ayay dib ugu noqotay. Laakiin abaara 6dii subaxnimo ama 12kii aroornimo, Amiirad Badiica waxa ay ku soo toosay dhabaq dheer sidii qaraxa oo kale. Kadib Amiirad Badiica ninkeedii ayay weydiisay bal inuu isagana maqlay codkaasi, oo mararka qaarkood waxaa dhacdo wax markaad maqashid in adiga keliga ay maqashay inay kula noqonayso. Amiirad Badiicana waxay moodaysay inay maqashay keligeed un. Kadib ninkeedii ayaa ku yidhi, "Waan maqlay, laakiin waa maxay? Halkee uu ka yeerayaa waxaasi?" Amiirad Badiica markiiba way booday, waxay fiirisay daaqadii, waxay aragtay qasrigii Rixaab oo qiiq ka soo baxayo. Kadibna zaa'id ayay u naxday. Isla markiiba waxay garawsatay in meesha uu qaraxa ka dhacay uu yahay qasriga Rixaab gudihiisa. Xilligaas qoyskeeda oo dhan waxay ku jiraan qasriga. Intay naxday Amiirad Badiica ayay dhulka fadhiisatay, iyadoo garan la waxa ay samayso ayay haddana mar kale maqashay rasaas ka dhex socoto qasriga gudihiisa. Si deg deg ah waxay u garaacday Boqor Faysalkii labaad nambarkiisa, waxayna weydiisay waxa ka socdo qasriga Rixaab gudihiisa. Waxay ku tiri, "Wixii dhacayay muxuu ahaa? Maban buu ahaa mise qarax?" Boqor Faysal waxa uu habaryartii u sheegay inay idaacadda shidato si ay u ogaato waxa jiro, balse way diiday. Waxay ku tiri, "Ii sheeg waxa jiro, ma shidanaya idaacad." Kadib wuxuu weydiiyey inay u baahan tahay ilaalo iyo in kale, balse waxay u sheegtay in gurigeeda uusan waxba ka jirin, wax ilaalana aysan u baahnayn. Amiirad Badiica ayaa taleefankii dhigtay. Xilligaasna wuxuu ahaa wakhtigii ugu dambeeyey ee codkiisa maqasho Boqor Faysalkii labaad. Saaxiibayaal, iga raali noqda, qisadu way yaro dheer tahay. Waxaan isku dayeynaa in qayb labaad aan ka soo diyaarino. Waxaan mar kale isku arkaynaa qaybta labaad ee qisadeena hadduu Rabbi idmo. Waxaan idin leeyahay ha ilmaamin in kanaalka aad subscribe taawataan, sidoo kalena muuqaalka aad like saarta haddii aad ka heshay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.